Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, Ilaahay subxaana watacaala ay mahad u sugnaatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Insha Allah waxa aan maanta faa'iido badan ayaa idiin wadaa insha Allah. Waa fursadahaba insha Allah. Ilaahay subxaana wataala waxaan idiin weydiinayaa awlaad saalixa inuu Ilaahay idin siiyo dhammaantiinba insha Allah. Qof walba wuxuu u baahan yahay Ilaahay subxaana watacaala inuu siiyo muraadkiisa saalixa insha Allah. Waxa aan u faa'iido leh uurka amba fitamiinaad badan ku jiro ayaan raba inaan idiin sheego maanta insha Allah. Maanta halkan waxaa yaala cananis baa yaala amba ananaas baa yaala. Maasha Allah, cananisku aad buu faa'iido u leeyahay insha Allah. Ha laga faa'iidaysto, waa fursad qaaliya. Fitamiinaad badan ayaa ku jira cananiska. Cananiskana waxaa u baahan qofku markuu uurka doonayo inuu uur yeesho amba uurka rabo, waa inuu fitamiinaadkiisu dheelitirsanaada uu fitamiinaadista. Cajirada horena waan kasoo hadlay, laakiin cananiska ayaa rabaa inaan la cuno, faa'iido badan. Fresh markuu yahay aad buu faa'iido u badan yahay. Cananiska laga faa'iidaysto. Cananiska muxuu faa'iido leeyahay? Cananiska fitamiinaad badan ayaa ku jira. Fitamin A baa ku jira, fitamin B baa ku jira, maasha Allah. Fitamino kale ayaa ku jira. Waxaa ku jira oo kale calcium baa ku jira, laga helaa xadiidka ayaa laga helaa. Waxa weeyaan maasha Allah, phosphor ayaa laga helaa, magnesium baa laga helaa, maasha Allah, iod ayaa laga helaa. Marka maasha Allah, alxadiid, alkabriitna waa laga helaa. Maasha Allah, faa'iidooyinkaa badan ayuu leeyahay cananisku. Marka asxaabay, waxa aan rabaa xilliga galabtii oo kale inaad cananiska cuntiin. Cananiska markuu fresh yahay weliba caado inaad cuntiin, faa'iido badan ayuu leeyahay. Markaan cananiska cunayno waa in aan, maxaa la yidhaahdaa, waqti galabtii oo kale layska cunaa, oo waxa weeyaan naftaaduna relax tahay amba ay degan tahay acsaabtaadu. Waxaad ku cabi kartaa haddaad shaah baad ku cabi kartaa. Shaahiyaan kasoo sheekeeyay, maasha Allah. Yansuunkii aad buu faa'iido u leeyahay isaguna in la isticmaalo, aad buu faa'iido u leeyahay, because waxa weeyaan acsaabtaada ayuu dejinayaa. Halkan waxaa kaloo yaala maraami iyo bardoqoosh, labaduba faa'iido badan bay leeyihiin. Asxaabay, waad ogeydeen, mar horan waan kasoo hadlay bardoqooshka. Waa kan bardoqooshkii iyo maraamigii insha Allah, maraamigii weeyaan. Marka insha Allah asxaabay, subaxdiina bardoqooshka cab, galabtiina maraamiga cab, maxaa la yidhahdaa, ananaaskana cab. Amba ananaaska waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, galabtii ayaad iska cuni kartaa. Maasha Allah, aad ha loo cuno, faa'iidooyin badan buu leeyahay. Intaas oo fitamiinaada ayaa ku jira. Marka waxa weeyaan uurka aad buu faa'iido u leeyahay, maca raggu inay cunaan aad bay faa'iido u tahay. Labadaba waxa weeyaan awood ayay siinaysaa si ay uurka u qaadi lahaayeen cananaasku. Marka ananaas amba cananaas waxa weeyaan faa'iido badan ayuu leeyahay. Intaas oo fitamiin hadduu ku jiro, waxa weeyaan maadaamaan odhanay vitamin A iyo vitamin B baa ku jirta ananaaska, waxa weeye iod baa ku jira, magnesium baa ku jira, potassium baa ku jira, calcium baa ku jira, phosphor baa ku jira, alxadiid baa ku jira, alkabriit baa ku jira. Maasha Allah, fitamiinaad badan ayaa ku jira. Marka asxaabi, ha laga faa'iidaysto cananiska, aad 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 ha loo cuno. Ninkii naagtuba cananiska ha cunaan insha Allah. Halkana bardaqooshka iyo maraamiga shaaha laga dhigto, ha la cabo insha Allah. Subaxdiina mid ha la cabo oo amba bardaqooshka cab amba maraamiga cab. Subaxdiina maraamiga cab, hameenkeena bardaqooshka cab. Maasha Allah, wuxuu soo saarayaa ukumahaaga, xuntaada ayuu dibadda usoo saarayaa. Maasha Allah, caadada kabacdi inaad isticmaashid faa'iido badan ayuu leeyahay. Caadada kabacdi inaad isticmaashid cananiska, laakiin waa iska cuni kartaa insha Allah inaad isticmaashid, oo waxa weeyaan ukumahaaga ayuu waxa weeyaan soo dhaweynayaa insha Allah. Ukumahaaga haddii ay ready u noqdaan amba usoo diyaar noqdaanna, waxa weeyaan uurkii ayaad qaadaysaa. Marka asxaabi, cananaaska ha laga faa'iidaysto, bardaqooshkii iyo maraamigiina ha laga faa'iidaysto. Waxaa kale oo cananaaska faa'iido u leeyahay waxa weeyaan dhiig la-aanta faa'iido u leeyahay, lafaha oo ku xanuunaya faa'iido u leeyahay. Waxa weeyaan Sambabada hadday ku xanuunayaan faa'iido u leeyahay cananisku, ha laga faa'iideysto. Haddii ay maad aragtay, wuxuu faa'iido u leeyahay oo kale baruurta oo kale faa'iido u leeyahay. Waxaa kaloo faa'iido u leeyahay subaga ayuu u fiican yahay, subaga u fiican yahay. Wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay waxa weeyaan jihaazul hadmiga, meesha cuntadu marto oo kale faa'iido u leeyahay, uu kaa caawinaya. Marka asxaabay, wuxuu kaloo awood u leeyahay, uu ku awood kuu siinayaa haddii aad doontid biyihiisa inaad wejiga ku meedhatid, faa'iido badan ayuu leeyahay. Marka inaga waxa aan maanta uga baahannahay in aan fitamiinka ka helno iyo uurka aan ka helno. Ninkiiyo naagtaba waxa weeyaan jinsiga labadooda waxaa faa'iido ayuu siinayaa. Marka asxaabaha laga faa'iideysto. Waxaan bakteeriyada waxaasna uu ka safeynayaa jirka. Marka asxaabay, idigu badin maayo, insha Allah laga faa'iideysto cananiska, aad ha looga faa'iideysto, faa'iidooyin badan buu leeyahay. Bardaqooshkana subaxdiina mid ha la cabo, maraamigana mid ha la cabo. Marka insha Allah laga faa'iideysto, amba subaxdii ka dhiga bardaqooshka, amba maraamiga habeenkii ka dhigo, labadaba inaad isticmaashid iyo cananiska insha Allah. Bitowfiiq insha Allah, insha Allah biidni Illaahi kariim. Awlaad saalixa Ilaah idiin weydiinayaa insha Allah. Ha laga faa'iideysto insha Allah fitamiinaadkana cananiska insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalihiina kalena ha loo share gareeyo insha Allah, subscribe-ka dhammaan insha Allah. Waa idin salaamaya dhammaantiin.